أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك.
Ixtifaalka mawliidka nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, inaan macnaha weyneyno maalinkaas nabigeena u dhashay. Maxaa yeele maalinkaas waa maalin aad iyo aad sharaf inagu leh haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Inaan weyneyno, in aynu macnaha barno ciyaalkeenna iyo ubadkeenna dhammaantood, inay macnaha saamayn inagu yeelato maalinkan. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Marka waxa weeyaan farxaddaasaan muujinaynaa, nabiga siiradiisii baynu akhrinaynaa. Waxaa kalootan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa mushaarikiinta wanaagsan, aad baan u soo dhowaynaynaa. Sidoo kaleeto culimadeenna waaweyn waan soo dhowaynaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين الرؤوف الرحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Waa runtii waa aayad khusaysa munaasabadan aan meesha u joogno.
يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم.
يا رب صل على
محمد، يا ربي صل عليه. يا ربي بلغه الوسيلة، يا ربي خسه بالفضيلة.
يا رب صل على محمد،
يا ربي صل عليه. يا ربي وارض عني صحابة، يا ربي وارض عني سلالة.
يا رب
صل على محمد. يا رب، يا رب تغشانا بنوره، يا رب حفظناك وأمانك.
يا رب
صل على محمد.
يا رب صل عليه.
يا رب واسكننا جنانك، يا رب أجرنا من عذابك.
يا رب صل
على محمد. يا رب
صل عليه.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
جزاكم الله خير فرقة المادحين، ما شاء الله. Kolba sidaasuma insha Allahu tacala kolba inoo nuurin doonaan mar walba ood cajistaan. Maanta waa loogu talagalay inaan la cajisin. Marka muxaadara Sheekh Cabdinuur ayaan kusoo dhaweynaynaa. Sheekh Cabdinuur, tafadal.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله. أن بفضل الله ورحمته إن isugu nimid nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa. Waxaan u malayn I'm supposed to speak different languages. Okay. Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa ayaynu caawa halkan isugu nimid. 12 sano ka hor bay ahayd baan, 12 bilood ka hor bay ahayd baan u malayn markaynu halkan joognay oynu ka hadlaynay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay mararka qaarkood in la sheego, laakiin wakhtigu qaar badan ma saamaxayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Muuse isagoo la hadlaya: an ikhrij qowmaka min adulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika laaayaatin likulli sabeerin shakuur.
Ka saar mugdiga reerkaaga, kuna wacdiyo xusuusi aayadaha Ilaah, maalmihii Ilaahay. Nabiyullaahi Muuse isagoo amarkaa Ilaahay fulinaya wuxuu yidhi: xusuusta, udkuruu nicmat Allaahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Nicmooyinka Ilaahay markii in la isxasuusiyo oo la isugu yimaado ayaamullaahi caza wajal, nicmo weyn bay ahayd dhalashadii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay bashariyada oo dhan uu ku manaystay. Marka sheegsheegeeda iyo xusuusteeda waa loo baahan yahay, dad badan baa ka hadli doona. Anigu waxaan u malayn my topic is to briefly talk about the birth of the Prophet sallallahu alayhi wasallam, briefly, and then also talk about some of the specialties of the Prophet sallallahu alayhi wasallam. Miracles, extraordinary things that took place during the life of the Prophet sallallahu alayhi wasallam would have been very good topic, but unfortunately I don't have that one tonight. I'm sure someone else will address. So, as we all know, the Prophet alayhi salatu wasalam was born in Mecca almost 1443, 46, 47 years ago. He was born in the valley that known as the Shu'ab Bani Hashim, and he was born in a Monday morning. I think we all know that. And was the year of the elephant, or Amul Fil. I think we shared that with the Arabs those days. We didn't record anything. When I asked my mom when I was born, she told me when so-and-so was killed. So they were naming years by the event that took place. The Prophet ﷺ was born. Few things has happened prior to the birth of the Prophet ﷺ to show that he was coming. And we're not going to talk about that. But when the Prophet ﷺ was born, and few things also has happened. If you read the Seerah in what we call the Mawlid, you will find out that his mother, Amina bint Wahb, saw so many things. She saw many things that indicating the greatness of the person that she's carrying.
Sheekh Cabdinuur aad baa umahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kooban laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa meel fog ayuu inoo keenay. Waxaan rajaynayaa dadku intiisa badan inay fahmayaan, maadaama aan joogno waddan luqadda Ingiriiska laga hadlo, inaan la wada fahmayo. Marka nabiga dhalashadiisu, xilligii uu dhashay ilaa iyo koritaankiisii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlay nabigeena. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee orphan buu ahaa. Aabihiis asagoo caloosha ku jirta ayuu dhintay ku jira, hooyadiisna asaga oo 6 sano jira ayuu dhintay, ayay dhimatay. Marka waxa weya nabigeena alayhi salaam orphan buu kusoo koray, haddana saasoo kale saasoo sidaas ah oo noloshiisu ay adkayd, awowgii uu dhintay, nolol adag maca nabigeena alayhi salaam markuu yaraa soo maray.
سعيد فقير أتاك نبي، فقل مرحبا مرحبا يا نبي. اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد وآل نبي. ونحن ضيوف لك يا نبي، فجد لي غيرك سارع النبي. فيا ليت شعري ويا ليتني إذا لم أغن عند قبر النبي. اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد وآل نبي.
Waxaynu insha Allahu tacaala haddana sida barnaamijkeennuba ahaa aynu ku soo dhaweyneynaa Shariif Mustafa oo inoo soo jeedin doona isaganta muxaadaro ku saabsan mawliidka.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhaahdaan mawliidka unbaa lagu hayaa, waxaan maqnay Sheekh hebel oo dhahaya mawliidkan wax bannaan ma aha. Marka kelimo ku saabsan taas ayuu insha Allahu tacaala shariifku inoo soo jeedin doonaa.
Ixtifaaluhu awalan tacliimu ummati almuxamadiyati bimiilaadihi almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Marka u horeysa waxay ku saabsan tahay in ummadda la baro nabiga dhalashadiisii, laga soo bilaabo markii uu calool galay ilaa wakhtigii uu haddii la yidhahdo rafiiqul aclaa uu la kulmay, ilaa intaa u dhaxaysa inii rasuulka laga soo sheekeeyo ayay ku saabsan tahay marka u horeysa. Labo, waxay kaloo ku saabsan tahay asuruuru waalbishaaraati bimawlidihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo dhalashadiisa lagu farxo oo lagu bishaaraysto siday dadkii hore iyo ambiyadii horeba ay ugu bishaaraysteen oo ay horey ugu sii sheegeen ummadooda, ay nin walba rasuul kastaba uu ummaddiisa ugu bishaaraynayey inuu Nebi Maxamed dhalan doono insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Marka walaalayaal, inaan marka ku farxno waxaan kaga dayanaynaa ya iqtidaan biducaai nabiyina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim baa horey ugu sii bishaareeyey ummaddiisa oo Ilaahay ka baryey oo ka tuugay inuu nabi Ilaahay haddii la yidhahdo Maka ka soo saaro, oo si ku sii bishaareeyey. Oo muxuu yidhi? Ilaahayow buu yidhi, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigana wabcad, ilaahu ka soo bixi, fiihim Maka iyo ehelkeeda, rasuulan ilaahu ka soo bixi oo minhum iyaga ka dhashay, kaasoo yatluu aqriyaya calayhim korkooda aayaatika aayaadkaaga, oo wayusakiihim ka dahiraya min haddii la yidhahdo hee min cibaadati alawthaan waalxiqdi waalxasad waalqabaliya, midda innaga ina haysatoo kale ha iyo waalqabaliya ha intaba wuu ka dahirayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha markay Aws iyo Khasraj ay waxoogaa maalin isku buuqeen, muxuu yidhi? Waryaa, ma jahligii baad u noqonaysaan? Jahligii miyaad u noqonaysaan buu yidhi, intuu Ilaahay tawxiidka idinku walaaleeyey oo aad noqoteen buu yidhi haddii la hal xubina. Innagana waad haysataa, waad ogtihiin hade waxa inagu haysato waad ogtihiin. Haddaan nahay Soomaali dhaga yar, waad ogtihiin waxa ina haysta. Ha kow intaaba Ilaahay ku ka dahira, ilaahu Maka ka soo bixi buu yidhi. Wuuna ka soo bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo nabigeenni Maxameda khayru khalqillaahi ahaa, raxmatan lilcaalamiin ahaa, ayuu Ilaahay ka soo saaray. Nabi Ciisena ummaddiisii ugu bishaareeyey inuu Nabi Maxamed gadaashiisa iman doono. Walidaalika qaala tacaala: wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Bal u fiirso walaalayaal, wuxuu yidhi gadaashay waxaa iman doona oon idinku bishaaraynayaa ummadaydanay hee rasuulan baan idinku bishaaraynayaa, rasuulkaasoo yaatii iman doona min bacdii aniga gadaashaysa, ismuhu magaciisana Axmedu la yidhaah. War miyayna bishaaro ahayn? Oo marka waa yahaye ummaddaasba haddii ay ku bishaaraysatay oo ay ku faraxday oo ambiyadii ay ku farxeen.
طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. شكر علينا ما دعا لله داع. ما دعا لله داع. ما دعا لله داع.
نور سلام عليك نبي نور سلام عليك نور سلام عليك صلوات الله عليك.
نور سلام عليك نبي نور سلام عليك نور سلام عليك صلوات الله عليك.
ألا يا رسول الله قلبي مهيم ونفسي بك في وجهك المتلمع.
نور سلام عليك نبي نور سلام عليك نور سلام عليك صلوات الله.
My topic is Al-Uswatul Hasana, which means the high standard. So, for example, now the Uswa Hasana, where do we take that model and we bring ourselves up to his model? Where can we start that? Just a very, very, very simple question. Did we pray today Salatul Fajr?
And in doing so, did we have the reflection and understanding that we are following Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? If we really had that in mind, then we are the true followers of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So in praying all our five prayers every day in their time, being conscious that we are not losing our touch, we are not losing our link with Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that is the qudwa al-hasana, which is the good imitation. We are copying. We are copying. I think someone said here before, I think it was Brother Sharif Mustafa, he said young people love to copy celebrities, soccer players, artists, and so on. It is true, although it has a reason. It is the visual power, because they see through the TV, they see in DVD. So this is the visual power that brings that influence on them. But still, we want the young to read and understand about the life of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا
أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحدث العممي. يا ربي بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا كريما تجلى باسم المنتقم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى.
يا ربي بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى.
والآل والصحب
ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
يا الكرم.
Hadalka aan lii daray wuxuu ku saabsan yahay waxa la yihahda shamaa'il. Shamaa'il waa fadaa'il, waa wanaag, waa qurux, waa samayn Ilaahay rasuulka sal Allahu alay wasalam si gaara iyo si gooni ah nabigiisa uu xabiibkiisa u sameeyey. Aayaadka rasuulka sal Allahu alayh wasalam way badan yihiin. Kitaabka hadalla labadan hadal aan sheegi doona aan ka soo qaaday wuxuu qoray 56 arrimood oo rasuulka sal Allahu alayh wasalam aayad ama calaamad ama mucjizo oo rasuulka uu lahaa. Laba ayaan ka taaban doonaa. Mid waa rasuulka sal Allahu alayh wasalam alkhatam, yani tiimbara oo ku qoran yahay Muxamadun rasuulullah, oo nabiga markii uu sii jeedo sii jeedkiisa labada garab dhexdooda ayaa waxaa kaga yaalay tiimbaro oo ku qoran yahay Muxamadun rasuulullah, oo ay raacsan tahay idhab xaytu meeshaad doonto aad fa innaka mansuurun, meel allaale meeshaad doonto istaag oo aad, Nabi Maxamedow waxaa tahay addoon Ilaahay u gargaaray. Waan arki doonaa marka saxaabadu waxay aad ugu dadaali jireen tiim baraha oo nabiga ay ku qoran tahay Muxamedun rasuulullah in mid uu nasiib u helay inuu arko ishiisa ku arko iyo mid inuu gacantiisa ku taabto. Saxaabi la yidhaahdo Saa'ib ibnu Yaziid yaa wuxuu yidhi rasuulka, yaa wuxuu yidhi habaryartay ayaa isii qaaday, rasuulka ayaa ii geysay sal Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi yaa rasuulallahi, wiilkan walaashay dhashay habaryarta aanu ahay wuu xanuunsan yahay, madax iyo lugo labada way xanuunahayeen. Wuxuu yidhi famasaxa rasuulullahi sal Allahu alay wasalam ra'sii, rasuulku madaxayga ayuu masaxay. Wa dacaa lii bilbaraka, baraka ayuu iigu duceeyey. Wa tawada'a, wuu weysaystay. Fa sharibtu, waxaan cabay min wuduu'ihi, weysadii rasuulka ayaan cabay sal Allahu calayhi wasalam. Wa qumtu, waxaan istaagay khalfahu, gadaashiisa dhabarkiisa ayaan istaagay. Waxaan fiiriyey ayuu yidhi khaatamkii labadiisa garab dhexdooda ku yaalla ayaan fiiriyey. Marka wuxuu ku shabahay Ukunta shimbirta, sida shimbirta ay dhahaan gorayadoo kale, qaaraa u ekeysiiyey. Shimbiraha waaweyn ukumahoodoo kale ayay u ekeyd ayuu yidhi. Marka inuu qof inuu arkay wuxuu sharaf u helay inuu ku jiray dadkii rasuulka arkay khaatimka tiimbaraha oo gadaasha uga yaalay Maxamed rasuulullahina ku qornay, dadka arkay ayuu ku jiray. Saxaabiga kale ee arkay waxaa ka mid ahaa khaatamka Cali bn Abi Taalib, wuxuuna oran jiray markuu rasuulka sifaynhayo: wa kaana bayna katifayhi khaatamu nubuwa. Cali bn Abi Taalib wa huwa khaatamu nabiyiin. Sidoo kale saxaabi la yihahdo Zayd ibnu Camar ibnu Akhtab oo ansaari ah radi allahu canhu wuxuu yidhi: rasuulkaan u tegey, rasuulku wuxuu i gartay ayuu yidhi inaan aad u jeclahay inaan arko khaatimkii oo dhabarkiisa ku yaalay. Macnaa rasuulka xataa qofka u yimaada dareenkiisa ayuu marar qaarkood ka jawaabi jiray oo Ilaahay u waxyoonhayay qofkan waxa uu raba. Nabiga u yimid, wuu gartay ayuu yidhi. Markaasuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Dhabarkayga tirtir, dhabarkayga tirtir," ayuu igu yidhi. Rasuulkaa ku yidhi saxaabigan. Wuxuu yidhi: waan tirtir, markaan tirtirhaya waxaan gacanteeda waxay taabatay ayuu yidhi khaatamka. Khaatamka marka haragga rasuulka labada garab dhexdiisa oo ibni aadamka Ilaahay suu abuuray uu ka soo baxsanaa, macnaa wax la taaban kara ayuu ahaa. Waxaan taabtay ayuu yidhi rasuulka khaatimkiisa markuu dhabarkayga tirtir uu yidhi, isaguna la rabay taabashadaasuu nabigaa la rabay inuu taabto. Nabigaa ii duceeyey ayuu yidhi saxaabigaas, wuxuu ku yidhi: "Allaahuma jamilhu," ilaahu qurxi.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. أستفتح المقالي بأحمد الفعالي، أثني به عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. بدا نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرش عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. تراه كاللآلي أذا بدر الكمال أستحتدي عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك.
Ikhwaani fillah, Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala. Wax badan ku biirin maayo, culimadeenna baa inoo dhameeyey. Allah ka raalli ahaado, Ilaahina dembigooga ha dhaafo. Innagana joogitaanka meesha aan joogno iyo khayrkan faraha badan leh ee aan nuugayno, nicmada aan laanahay oon sanadka dhan raadinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa ha noogu dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, wax badan ku biirin maayo, culimada inoo dhammaysay. In yar baan rabaa sheekheena Sheekh Ciise khayr Allah siiyo, akhlaaqda iyo siirada nabadka qudwada sala Allahu caleyhi wasalam ou ka hadlay, in aan idhaahno war sanad walba waan iskaga sheekaynaa oo waan sheekaynaa, waan ka sheekaysanaay, laakiin maan yar tadbiiqino, tadbiiqan oo maaragtaane aan ku camal falno nafahaanteenna, innagoo marka mar walba inaad moodo sheekown inay noo tahay ama qiso inaan ka sheekaysanayna ay nagu tahay, aan isku dayno inaan maaragta akhlaaqda nabiga sala Allahu alay wasalam aan tadbiiqino, aan samayno sida uu nabigu sala Allahu alay wasalam oo ahaa. Akhlaaqdiina nabiga sala Allahu alay wasalam mid dhammaanayso maanta dhan, caawa oo dhan haddaan ka sheekayna ilaa berri, mid dhammaanaysa ma ah. Wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alay wasalam caqli Ilaahay qof au siiyey, qof u kaamilsan oo ugu buux mara caqli Ilaahay u buuxiyey oo u kaamil yeelay ayuu ahaa sala Allahu alay wasalam. Wadda Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigu sala Allahu alay wasalam weligii ma cadhoonin. Wuxuu ahaa ka ugu cabsi badan qof bini aadana uga cabsi badan inaad noqotaa lagaa rabaa. Nabiga sal ly slam ku dayato inaad qof ugu cabsi badan aad noqoto Ilahi subxaanahu wa tacaala. Weligii nabigu ma cadhoonin sala Allahu aleyh wasalam. Hadduu cadhoodana wuxuu ka cadhoon jiray wax Ilaahay xurumaadkiisa ku xadgudbaaya. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam kama raalli ahaan jiru cadhoon jiray nabigu. Waa xurmada nabiga sal Allahu aleyh wasalam ku xadgudbaaya hadduu arko nabiga sal ly slam wuu cadhoon jiray, laakiin weligii cadho maaragtaana ka muuqata oo weyn ma cadhoon jirin. Khuluquhu alqur'aan, qur'aan socda ayuu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Wa kaana akthara annaasi tawaaducan, qof ugu dhibri badan, qofka ugu dhibri badan buu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Xaajadii kolkii laga dalbana nabiga sal slam ugu dhaqso badan ayuu maaragtay ugu gudi jiray qofkii maaragtay xaajo ka raba. Xayaa iyo xishoodna wuxuu ahaa gabadha cadrada ah say u xishooso si kasii xishood badan buu nabiga xishoon jiray sala Allahu alayhi wasalam.
Qiso yaraan ka sheekeena oo ku saabsan nebiga naxariistiis oo qisada Taif English lagu jeedinayo.
After the death of two people most beloved to him, the first his uncle, Abu Talib, who had protected him from the people of Mecca, and after a couple of weeks, the death of his wife, Khadija bint Khuwaylid, who had been by his side throughout his mission of La ilaha illallah. In the same year, known as the Year of Sorrow, an incident of Taif had happened. The day of Taif was more for me than the day of Uhud. That was the most difficult point of my life. When the Prophet ﷺ approached the tribe of Saqif, the inhabitants of the city of Ta'if, he asked to meet the chief of the town. And there were three brothers. The father had died, and the three brothers decided to take the chief. The Prophet wanted to meet them. The Prophet ﷺ introduced him as the messenger of Allah and told them about Islam and to worship only one God, la ilaha illallah, and to leave the idol worshipping. Allah wal Uzza wa kada. And so the three chiefs agreed to meet the Prophet ﷺ, and one of them said, if you are a prophet, I might as well go destroy the Kaaba. Like, he meant, like, what is the point? Another one said to him, did Allah not find anyone better to send to Khayr Khalqillah, Muhammad sallallahu alayhi wasallam? And another one said, if you are not a prophet, then you are too ignoble for me to speak to. But this wasn't the end of it. The three brothers then commanded their slaves and the mothers and the children to throw rocks at the Prophet ﷺ and make fun of him, also to physically torture him, until the Prophet ﷺ from his body that his shoes became soaked in blood. Alayhi salatu wasalam.
Today I am here to talk about the Prophet's family. But before I start, who is our Prophet? Our Prophet is Prophet Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Munaf bin Khusayyi bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ayyi bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Mudarika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan sallallahu alayhi wasallam. The Prophet had two parents, his mom Amina bint Wahab and his dad Abdullah ibn Abdul Muttalib. His mother Amina bint Wahab died when the Prophet was the age of 6, and his father Abdullah ibn Muttalib died when the Prophet was in his mother's womb. The Prophet ﷺ had many wives, but the most important are Umm al-Mu'mineen Khadija bint Khuwaylid radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Aisha bint Abu Bakr Sadiq radiyallahu anhuma, Umm al-Mu'mineen Hafsa bint Umar bin Khattab radiyallahu anhuma, Umm al-Mu'mineen Zawda bint Zam'a radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Umm Habiba, known as Ramla bint Abi Sufyan radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Zainab bint Jahash radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Zainab bint Khuzayma radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Maymuna bint al-Harith radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Juwayriya bint al-Harith radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Safiya bint Huyay radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Rayhana bint Zayd radiyallahu anha, Umm al-Mu'mineen Maria al-Qabdiyya radiyallahu anha. Our Prophet sallallahu alayhi wasallam raised 7 children, 3 boys and 4 girls, 6 from Khadija bint Khuwaylid radiyallahu anha and 1 from Maria al-Qibtiyya radiyallahu anha. The boys were Qasim, Abdullah and Ibrahim. Qasim was the oldest from that Khadija gave birth to, and Abdullahi was usually known as Dahir or Tayyib, and Ibrahim was the only child that Maria al-Qibtiyya gave birth to. All right, the girls were Zainab, Umm al-Kalthum, Ruqiyya, and Fatima Zahra. Zainab married Abdul As bin al-Rabi' and gave birth to one boy named Ali ibn Zainab. Umm al-Kalthum married Uthman bin Affan but gave birth to no children. Fatima Zahra, she married Ali ibn Abu Talib and gave birth to 5 children named Hussein ibn Ali, Hassan ibn Ali, Zainab ibn Ali, Muhsin ibn Ali, and Umm al-Kalthum bint Ali. Ruqiyya married Uthman ibn Affan after her sister Umm al-Kalthum died. They had 2 children named Aisha bint Uthman ibn Affan and one other boy named Abdullah ibn Uthman bin Abd Shamsa. Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum. Today, I'm here to share with you the signs and the miracles of our beloved and most respected Prophet, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So there are 5 main signs upon the arrival of our Prophet. 1, the night that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was conceived by his parents, all the idol statues of Mecca, which were believed to be gods at that time, fell and Fell down to the ground under the wrath of Allah. And the angels cast the throne of Iblis into the sea, and Satan was tormented for 40 days straight. Secondly, the palace of Kisra, which was owned by the king of Persia, trembled and its 14 pillars fell down. Thirdly, the flames of the fire worshippers, or the Zoroastrians, went out, even though that fire has been burning for more than 1,000 years and it has never been extinguished before. Fourthly, the Prophet Muhammad's birth corresponds with the year of the elephant, which is named after the failed destruction that wait, the failed after wait, there was failed after the failed destruction of Mecca that year by the Eskimite king Abraha, who had many elephants in his army. The fifth and last sign I'm going to be telling you about is when Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was about 8 or 12 years old, while accompanying a Meccan caravan to Syria, he met a Christian monk or hermit named Bahira who foretold him that he was going to be a prophet of God. Okay, now I'm going to share with you five miracles of our Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Wanaagsanay xabiibo Muxamed Alamiino, nin waayo wajigaaga muxuu weheshan doonaa?
أهل النبي أذكروا، أهل النبي معانو، مختارك مولى دورتو، محمد الأمينو.
Wanaagsanay xabiibo Muxamed Alamiino, nin waayo wajigaaga muxuu weheshan doonaa? Fariidkii ambiyado, Faaduma aabaheedo, faciila ma helano, fuli arrimaheeda.
أهل النبي أذكروا، أهل النبي معانو، أهل النبي معانو، مختارك مولى دورتو، محمد الأمينو.
Mukhtaarka mawla doorto, Muxamed Alamiino.
مختارك مولى دورتو، محمد الأمينو.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay, culimada, mushaarikiinta guud ahaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa, ibnu aadam baan nahay, kaamil ma nihin. Waxyaabihii khalalka ahaa ama eed macnaha dhacayna waan ka cudur daaranaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa kaamil ah. Wixii wanaagsanaaday halkan ka baxay barnaamijkii caawa fa min Allahi weeye, wixii khaldanaana fa min ashaytaan iyo maskiinkan idin hortaagan.
Waxaynu isugu nimid inaan ka qayb galno oon qayb ka qaadanno farxaddii dhalashadii nabigeennii subana calayhi afdal salaatu wasalaam, ee aynu ognahay in kuwa gaal ah ay faa'iido weyn ka heleen oo cadaabkii ay ku jireen ee Ilaahay u xukumay inuu Ilaahay kaga fududeeyey. Tabbad yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahab, buu Ilaahay yidhi. Ninkaas qoladii xitaa Ilaahay kuwaas yidhi ayuu Ilaahay kaga fudaydinayaa farxaddii nabiga dhalashadiisa ay ku farxeen. Markay sidaas tahay, innaguna muslimiin innagoo ah oo muwaxidiin ah, inaan ku faraxno oo aynu ku xamdino oo aynu weyneyno oo aynu barno ummadeenna ayaynu u baahannahay. Taas weeye hadafka ugu weynayno isugu nimid. Waxaan jecelnahay inaan weyneyno, waxaan jecelnahay inaan ummadda barno, waxaan jecelnahay inaan caruurteenna barno oo aan siiradii nabiga iyo ku dhaqankiisii barno. Wuxuu iska deeyey nabiga u diiday ummaddiisa ee qashinka ee xun oo dhanna inaan iska dayno, wixii uu ummaddiisa farayna inaan farno ayaan doonaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xamdi Cubeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta mawlidka aan isugu imaanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Dad badan ayaa kasoo qayb galay. Farxadiisa muxuu ahaa iyo dhalashadiisa ayaan u dabaaldegaynay, aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadcelinayaa axbaabta, culummada iyo ilmihii maanta performancega noo sameeyey. Marka muxuu ahaa waxaa leenahay mawlid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Caaisho Liibaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay mawliidka xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana rajeynayaa sanad kasta Inaan saan iyo ka badan u dhigi doono. Maasha Allah, maasha Allah. Mawlid mubaarak axbaabi, assalaamu calaykum.
Ilaahay inaga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga ajiibo muraadkeenna, Ilaahayna siiyo muraadkeenna oo Ilaahay ka raalli yahay, Ilaahay noo sahlo, Ilaahay Soomaaliya heshiisiiyo, dal iyo dibadba Ilaahay ku heshiisiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay isu soo dumo, Ilaahay isu soo dumo, Ilaahay isu soo dumo, biraxmatihi wa bicizatihi wa biraxmatihi Ilaahay isugu soo dumo. Muraadkeenna Ilaahay ow sahal, sidaan rabno Ilaahu noo yeel, sidaan rabno sakhiranood Ilaahu raalli ka tahay Ilaahu noo yeel. Gabdhihii haddii la wiilal aan haysanin wiilal khayr qaba Allah siiyo, wiilasha aan gabdha haysanin gabdha khayr qaba Allah siiyo.
سعيد فقير أتاك نبي، فقل مرحبا مرحبا يا نبي.
اللهم صل على المصطفى حبيبي محمد وآل نبي.
ونحن ضيوف لك يا نبي، فجد لي غيرك سريعا نبي.
على المصطفى